Sheeko ayaan markaa soo qaadaya iska caanahoo Soomaalida dhexdeeda laga yaqaan. Ninkii la odhan jiray Kaba Calaf iyo gabadhii la odhan jiray Huriye Ugaas. Ninkaasi gabadhaa wuu la sheekaystay, dabeedna wuu la soo tegey. Nin kalaa la wada. La tegistu waxa weeye markuu inanku ka boqo inuu inanta u geed fadhiista ama reerkooda weydiistee uu fiidkii markaa la gudo, waa dhac oo kale. Dabeetana inantu inan caqli badan bay ahaydoo dhowr erayoo halxidhaalo ah yay weydiisay ama sarbeebba ah. Markii subaxii iyadoo meel la maraya geed la fadhiistay, waxay tii miyaynaan nasanayn? Ninkii watay baa yidhi oo inagan fadhina. Ninkii kalea ku yidhi maya, waxay u jeedaa kabaa miyaynaan iska bixinayn, markaasaa si wacan loo nastaa. Cabaar markay socday bay tihi miyaynaan dee afur, miyaynaan waxba cunaynin? Markaasuu yidhi oo cidlaynu maraynaa. Ninkii kalea yidhi maya, waxay u jeedaa miyaynaan cadayanayn, cadaygaa ka dhigan wax cunne ah. Adigu erayo badan. Aakhirkii u dambaysay bay tidhi waxaan arkaa adeenti. Adeenti intii hore o dhan cidlaa la marayay. Adeentidu waa marka oosha aad ku soo dhowaato dareen, sida raad aad aragtay oo kale, cidii xoolaha aad maqashay, koor, waxyaabahan haadan had iyo jeer ka agdhow sida tukahoo kale, dadka ka agdhow, waxyaabaha markaad aragto adeentida ereygaa markaasaa la isticmaala. Ninkii inanta watay baa yidhi oo cidlaynu maranay, xaggaad adeentida ku aragtay? Kii kalea yidhi war waxay u jeedaa haad baan arkaayo, haadkuna had iyo jeer wuxuu ka agdhow yahay meel dad joogo. Adigu ninkii meeshii markii ooshii la keenay degmadii ay timi, hadallada ay lahayd xataa waxaa ka sii mida talow meesha wadaad ma jooga. Dabadeedna ninkii watay baa ku yidhi oo maxaad ku keentay wadaadoo? Kii kale yidhi war waxay leedahay mayd baa go'aye, talow wadaad ku tukadaa magaalada. Aakhirkii adigu raashin baa loo soo dhigay. Raashinkii berigaasi iska yaamiis buu ahaa, hadhuudh ama gelley ama waxyaabahaasuu ahaa. Hadhuudh raashinkiibaa dee labadiinana dhinac bay noqdeen, iyadiina dhinac. Cabaar markii la cunay baa dhinaceedii qarax noqday, caanihii iyo subagiiba dhinacii nimanka ayay isugu hadheen. Inanta way ka xishootay inay tidhaahdo waa dhinac wada qarax buu noqdoo. Farsamay keentay oo intay fandhaalkii qaadatay ayay tidhi Kabacalaf hadalkii maanta aad igu tii markaynu soo soconnay sidaasaa caloosha lay kala dilaaciyey. Intay gacan soo jeexday caani iidaankiiba dhinaceediibuu soo raacay. Ninkii waa ku fahmay, wuxu uhi wallahi anba jawaabtaada tidhi calooshaas sidaa lay walaaqay, intuu raashinkiisna isku walaaqay si yacni iidaanku isugu wada gaadho, yacni farsamo. Inantii markii wadaadkii loo keenay lasii meheraya bay tihi maya, ninkan ilo soo kaxaystay dooni maayo. Kow ninkan kale ee ila waday waa ninkii ereyadoo dhan furayey ee dee cajiibka ahaa, ninkaa halay meheriyo. Ninkii waa iska soo taagtay, waayo wixii ay eraya weydiinaysa oo dhami jirrabaad bay ahayd, maskaxdiisa qiyaasaysa. Markaa markuu waxba garan waaya waxay tihi may, ninkaa iga daayay. Cabir baa markaa jiray dadka lagu tijaabin jirayoo xagga hablahoo kale. Dee hablihii berigii hore heerin baa jiri jiray wax la yidhaahdo. Habluhu markay dee garab weyn inantu noqoto garab weyn ayay israaci jireen oo odhan jireen aan calaf doonano. Waxaa la tilmaamaa saddex hablood baa oo heerina baa u yimid degmo. Dabeetana nin odaya baa yidhi war bal hablaha aan iska hubino oo waxaa la halkaa fadhiista, raashin baan idin keenaynaa. Neef baa loo qalay, xeedho hiliba oo kulul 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 ayaa loo geeyey. Ragna waxaa la yidhi u kuurgaloo agtooda fadhiista oo xeedhada oo bal waxay ku hadlayaan soo dhegaysta. Tii ugu horraysay baa markiiba gacanta daf siisay, dabeetna way kala soo booday dee kulaylkii. Dabeedna waxay tidhi kulula kama naalle. Tii kalaa tidhi na kama kaadsan karree kala go. Tii saddexaad baa tidhi na ha kafafee kor ka saar. Nimankii baa warkii kane waxay saddexdaa ere bay yidhaahdeen. Waxaa la taa hore way samir daran taha, hilibkaa kulul sigooda intuu ka qaboobayo waa samir daran taha. Taa labaadna waa hunguri xunta ayee tidhi baalkaa kulul ba inoo kala go. Taa saddexaad aan kala baxna baa la taasaa samir leh. Hablihii tii baa lagala baxay. Qiimayn noocaasaa jiri jirtay oo wax lagu cabiro berigii hore, oo dadku dee aqoon baa jirtay iyo dee aftahanimo iyo waayo aragnimo iyo waxbaa jiray.